الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbi subxaanahu wa tacaala bay u sugnaatay mahad dhammaanteed, Allihiina waafajiyena isu nimaanno muxaadaradeennii koowaad ee dumarka khaaska u ahayd ee nadwo kasta aan qaban jirnay, muxaadaro aan dumarka ugu khaas yeelayno oo dumarka si khaasa lagula hadlayo. Cinwaanka nadwada, sidaan xalay soo sheegnay dadkii joogay, alamaanatu fi lislaam, ammaanada iyo diinta islaamka. Insha Allah nadwada qaybtoodii hore culimmadu way ka soo hadleen. Hadda galabta insha Allah Sheekh Moxamed Cumar Dirir yaa marti inoo ah, muxaadarada inoo geli doona. Muxaadaradu waxay ka koobnaan doontaa laba qaybood. Qaybteeda koowaad waa muxaadarada cinwaankeedu uu yahay alxuquuq alwaajiba cala azawja, xuquuqda saaran gabadha muslimadda ahaa ee ka saaran yacni gurigeeda dhankiis. Xuquuqdu insha Allah sheekhu ka hadli doonaa, as'ilana way jiri doonaan insha Allah. Waqtigoo cidhiidhi ah waxaan joojin doonaa muxaadarada markay gaadho 6:40. Marka insha Allah sheekhaan siinaynaa muddo 40 daqiiqa inuu 45 daqiiqa muxaadarada wado. Kadibna insha Allah waxaan u gelaynaa asilada. Marka insha Allah su-aalaha hala qoro intuu sheekhu muxaadarada wado. Muxaadarada sheekhu markuu dhammeeyana waxaan geli doonaa asilada, insha Allah sheekha weydiin doonaa. Hadda sheekhaan soo dhaweynaynaa, falyatafadal mashkuura.
والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، أن xuquuqda lagu leeyahay labada qof ee isqaba, ninka iyo xaaskiisa, marar badan waynu waa dhegaysateen, laakiin waa ku celinuun. In xuquuqda la ogaadaana waxay faa'iido ka tahay in la isxaqdhowro oo aan la isku xadgudbin oo la isxurmeeyo ayay faa'iido ka tahay. Halkanoo qurana maahee, mar wal oo dadku ay arrin galaan ama arrin ay qabanayaanba, arrinkaa aqoontiisa inay yeeshaan waa laga maarmaan. Tan haddaad salaad tukanayso, salaaddaa cilmigeeda inaad yeelataa waa laga maarmaan. Haddaad beec iyo iib waddo, iibkaa aqoonta diiniga ah ee looga baahanya waa inaad ogaato. Markaad xaas samaynayso ama ooridu ay nin yeelato, iyadana waxa laga maarmaana inay xuquuqdaas barato. Ninkuna waa la mid. Sidaa daraaddeed ayaa haddaynu waalidka nahay waxay nagu waajiba hooyooyinka iyo aabbayaasha, da'yarteenna wiilasha iyo gabdhaha, wakhtiga ay teenage-ka ama qaangaadhka yihiin, sekondariga, jaamacadda ku jiraan, ama qofkii la arka inuu dee xil qaadi karo, waa in la baraa arrinta guurka. Siiba marka qofkii waxuu guursado, waa in la baraa xuquuqdii oo wiilkii loo sharxaa mas-uuliyadda ka saaran xaaskiisa, inantiina loo sharxaa mas-uuliyadda saaran ee ninkeeda iyo carruurteedu ay ku leeyihiin. Kolkaa midibaka kale wixii uu weydiiyo ee xuquuqdaasa la yaabi maayo. Dadkeennu inta badan carruurta waxba uma sheegaan. Waxaa laga yaabaa markaa labadii qof inay isku dhacaan oo reerkii burburo, da'yartu ay dhiseen. Xuquuqdanna dee wax sahlan maaho oo Ilaahay ciyaaruma jidaynine, waxaa loo jideeyey waa wixii reerku ku dhismi lahaa ee uu ku wada socon lahaa. Xuquuqda iyada ah, alxuquuqu bayna azawjayn, labadan xaaska xuquuqda udhaxaysa, mid ninkaa leh, midna gabadhaa leh, midna carruurtaa leh, midna ehelkaa leh.
Intaasi bay isugu jirtaa xuquuqdaas. Marka ooridii kolkay garato xaqu ninkeedu ku lahaa, ee ehelka la joogaa ku lahaa, ee ubadku uu ku lahaa, ee waalidkeedu uu ku lahaa, waxa weeyaan waa qof isdhowraya. Ninkiina intaa in leeg markuu garanayo waa qof isdhowraya. Waxaa jira wax la yidhaahdo cadaalad iyo ixsaan. Cadaaladdu waa in cid walba xaqeedii la siiyo. Ixsaankuna waa samafal, waa in dheeraad loogu daro qofkii. Qofkii xaqaanu kuguba lahayn baad siinaysa, xaasku xaqaanay kugu lahayn baad siinaysa, ninkaagu xaqaanu kugu lahayn baad siinaysa. Waa ixsaan. Ilaahay baa wuxuu ihi: ina Allaha yaamurukum an ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakkaruun. Ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Ilaahay wuxuu idin farayaa cadaaladda, oo ah qof waliba inuu xaqiisii qaato. Ninku xaqiisii buu qaadanayaa, ooriduna xaqeedii. Waalixsaan, samafalna Ilaahay uu idin farayaa. Marka samafalku waa maxay? Waa in qofka la siiyo wixii uu xaqu lahaa waxaan ahayn. Xuquuqdaynu sheegi doonno ee xaasku ay yeelanayso ama ninku leeyahay, qaar ka badan waa inaad saaxiibkaaga kula jooga siisaa. Maalan, tusaale, ninku inuu xaaskiisa geeyo xajka waajib looguma leh, ama cumrada geeyo ama meelo kale oo iska dalxiisa u geeyo waajib uguma laha xaasku. Xaasku hadday xoolo leedahayna dee iyadaa xajayso cumraysanaysa, haddii aanay xoolo lahaynna dee waxbaba kuma waajibin. Laakiin ixsaanka wanaagsani waxa weeye in diintiisaa uu kororhsanayo iyadana uu kordhiyo, oo xajka u geeyo oo cumrada geeyo, oo haddii laba xaas uu leeyahay ugu cadaalad sameeyo labadaba u geeyo. Taasi xaq looguma leh, laakiin waa ixsaan. Sidoo kale ruuxii dumarka ahayd ee oorida ahayd, masaariiftii iyo meherkii iyo kharashkii oo dhan waxay ku leedahay maxay? Ninkeeday ku leedahay. Laakiin hadday maalqabeentay oo jeebkeedu iska fiican yahay oo haynteedu wanaagsan tahay oo iyaduba biilka bixisaba oo isagii miskiinka ahaa ay ka dayso oo aanay kalifin, ama wixii ay uu heli karayay wax kale ay ku darto, waa zaada khayran, waa ixsaan, ixsaan weeye. Marka noloshuna saasay macna ku samaysaayo, tanaasulkaa iyo wax isu kordhintaa iyo waxtarka ah. Xuquuqda haddii aynu ku bilowno xaasku ninka ku leedahay, ila waa inaad xaqaagana waa xaq iyo waajib baa la ydhaha. Xaqa adaa leh, waajibkuna qofka kaluu saaran yahay, ama waajib baa ku saaran, xaqna adaa leh. Xuquuqda ay maaragtay xaasku leedahay waa xuquuq u gaara iyada iyo mid ninka u gaara iyo mid labadooda ka dhaxaysa. Aan horraysiino xuquuqda iyada u gaarka ah. Xuquuqdaasi waxay u qaybsantaa xuquuq maaliya oo dhinaca dhaqaalaha la xidhiidha oo ninka ooridu ay ku leedahay. Xuquuqdaasi waa saddex qaybood: almehru waalnafaqatu wasukna. Waa meherkii, wixii lagu noolaan lahaa, masaariiftii iyo gurigii. Saddexdaa qaybood weeye. Xuquuqda aan meherka ahayn ee xaasku ay leedahay waxa weeye cadaaladdii labada xaas uu samaynayay, ama saddexda xaas ama afarta xaas, intaa dee islaamku uu ogol yahay hadduu kari karayo, waa inuu cadaalad sameeya. Cadaaladdii dhaqaale maaha, laakiin waa garsoor, waa simid la simayo labadooda, waa xaqay ooridii leedahay, dhaqaalena maaha. Waxaa ka mid ah almucaasharatu bilmacruuf, la dhaqan wanaagsan, oo Ilaahay baa ina ragga faray, wuxu uhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan xaasaska ula dhaqma, wacaashiruuhunna bilmacruuf. Marka taasina waxay sheegaysaa qofka qalbigiisa in la ilaaliyo oo la raaligeliyo oo jacaylkii jiro oo weheshigii jiro oo walaaltinimadii islaamku ay jirto oo tarbiyaddii loo kordhinayay iyo diintii la barayay ay jirto. Cadam alidraari bizawja iyo wax waxyaalaha inuu ka ilaaliyo waa xuquuq aan dhaqaale la xidhiidhin, laakiin dhaqan fiicana. Dhaqaalahana waxaa ka sii muhiimsan dhaqanka fiican.
Aynu u soo noqonno markaa xuquuqdaas xagga la xidhiidha dhaqaalaha. Meherkii baynu horraysiin lahay. Meherku waa maal oorida u sugma marka ninkeedu uu gunto ee caqadka u gunto, heblaayo guurkeeda waan aqbalay, intaasuu ku sugmaya, ama uu la aqal galo. Haddii aan marka hore waxba loo magacaabin, marka hore waxbaa loo magacaabay wuu sugnaanaya. Haddii ay dhacdo marka hore inaan waxbaba loo magacaabinna, markuu la aqal galo ama geeriyi timaado, iyada lodkeedaa wixii lagu meheriye dadka isleegyihiin baa u sugmaya. Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegayoo raggii isagoo la hadlaya wuxu uhi: wa-aatu nisaaa saduqaatihinna nixla. Dumarka siiya meherkooda isaga oo cadiyo ah, isagoo deeqa, isagoo sharaf xambaarsan siiya. Amar Ilaahay uu bixiye weeye, taasina waa inuu lagu dadaalaayo aan laga dulboodin. Laa junaaxa calaykum in dallaqtum nnisaaa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida. Aayaddaasina waxay tilmaamaysaa ruuxa dumarka ah in la meherin karo iyadoon meherba la magacaabin, oo meherkii marka caqadkii u ansaxayaa iyada edooyinkeediiyo walaalaheedii iyo hooyadeedii maxaa lagu meheriyun baa la odhanaya, ama dadka isku filka yihiin. Qadiyadda la xidhiidha meherka, innaga waxaa dhacda Soomaalida had iyo jeer dumarka ma siiyaan ama uma qadimaan, waa la isku yeesho, amaah buu noqdaa. Laakiin waxaa wanaagsan in la kala qaato. Ninkana way u fiicantah, xaaskana way u fiicantah. Ninka way u fiican tahay oo dee dayn baa ka baxaysa, dayntuna waa dhib. In dayn lagugu yeesho iyo inaad dayn baxda iyomaa fiican, dee inaad dayn baxdo. Taasi waa faa'iidada xagga ragga. Dumarkana way u fiicantao xoolaheedii hadduu ninkeedii u heli karayo dee inay qaadato wey oo ay ku shaqaysato oo aanay gashi iyo daynun kaga maqnaanin. Hadday dhacdaba in xoolahaa xaasku ay ninkii ka qaadan weydo, waa sidaa u badan tihiin dumarow, oo ay dayn ugu yeelato, sanad walba meherkii waxaa ku waajibaya sako. Sanadkan wuu ku waajibay, sanadka ku xigana sakaa ku waajibay, sanad ku xiga waxaa laga yaabaa sakadiina yaraysaba, ilaa adigaa ikhtiyaarkaaga uga qaadan waaye ninkii xoolihii uu ku haya. Haddaad tidhaahdo iminka $4,000, $3,000 intaad ku leedahay sii, wuu ku siinaya, laakiin adigaa iska daaya oo ka qaadan waayo. Marka adiga masaakiintii dayntii way kaa sugayaan sanad walba. Carabta iyo ummadaha muslimka waxay yaqaanaan waxa la yidhaahdo meherka muqadam iyo mu'ahar. Meherka intiisa badan waa la bixiyaa, in yarunbaa baaqi noqda. Muqadamkuna waa intaha la soo qadimo, inta kalena gadaal baa laga bixinaya. Innaga waxa daboola meherka ama caqabad ku noqda dumarka la siin lahaa yaradka iyo gabaatiga oo raggu uu doonayo. Yaradka, gabaatiga, fujaanadan dumarku colabta kusoo xidhaan, waxaasaa mashquuliya, markaase xaqiina taba la ilaawaa. Waxaa kaloo dhaqanka Soomaaliduba uu iska ahaa xaaska marka la furayo in meher la siiyo, taasina mushkilad bay noqoto, way sii yara fogaysa. Marka meherka ragga ka qaata hadday idiin helayaanoo ama xoolaha ku baac mushtaree ama xoola ku dhaqo ama dad sii ama masaajid ku dar ama meeshaa doonaysa la mar, waa xaqaagii. Taasi waa midaynu baraarujin lahayn weeye. Waaya, meherku muxuu noqon karaa? Waa la yarayn karaa, waana la badin karaa. Sharcigeennu muu xadidin, laakiin sida fiican waxa weye inaanu badanin meherku. Oo wakhtigii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam marka loo noqdo xaasaskiisa nebiga iyo hablihiisa, waxaa lagu meherin jiray dhowr boqoloo dollar kama badnayn. Qiimihii berigaa markaynu kan iminka u soo celinno dhowr boqoloo dollar kama badnayn, ilaa 300, 400, 200 inta ka dhaxaysu ahaa. Markaa dib u daraasayseed eegto, innagana dhowr kun buu marayaa. Waxyaabaa caqabadda ku noqda guurka weeye inay ooridu hesho nin wanaagsanoo dhaqa iyadii carruurteedaba ayaa uga muhiimsan inay xoolo hesho, ila waa xurme ah. Waxaynu u gudbi lahay nafaqada amaba biilka ama masruufka la siinayo oorida, gasiinkii weeye. Islaamkeennu wuxuu saaray ruuxa dumara ma saarina, ninkuu saaray.
Ninkaa waajib lagaga dhigay, xataa haddii uu maaragtay ay uu waayo oo uu ka soo quusto, sharcigu mararka qaarkood iyadiina ay samri weydo, dee waxaba loo fasaxay inay qaadiga tegi karto oo uu fasakhaad siin karo kol hadday samri kari weyday gaajooto. Iyadu dhaqaalaba ha lahaata, laakiin islaamku wuxuu saaray ninka. Waa arrin aynu ku kala duwannay gaalada, oo gaaladu waxay leeyihin ninkuna ha shaqaysto, naagtuna ha shaqaysato, ha shuraakoobeen oo waxay isku darsadeen, guriga ha wada yeesheen, biilka carruurta midiba barh ha bixiyo. Waa arrin dhiba, dhib bay ku tahay hooyada, iyadoo aynu ogsoonnahay hooyadii inay tahay halkii ummaddu ay ka soo baxaysa. Ubadkiibay dhalaysaa, mar araxday ku sidaa, mar uurkay ayay ku sidaa, mar way jaqsiinaysaa, duruuf adag ba haysa, mar way xanuunsanaysaaba oo dhiiggii caadada iyabay leedaho, jawigeedu caadi maaha. Iyaguna kabay u geliyeenoo markaasay shandad u xambaariyeeno, waxayna orod suuqa, orod bacadka iyo barafka. Naxariis darrada gaalku leeyahay weeye. Sidaa darteed baa Qur'aanka kariimka ah Ilaahay markii uu ka warramayay ragga waajibaadka saaran waxa uu soo horraysiiyey arrintaa masaariifta. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Raggu dheeraad bay dumarkii ka leeyihiin, maamulkay ku wanaagsan yihiin, xoolahoodana waxbay ka bixiyaan. Markuu ninku xoolaha markuu waxba bixin waayo masaariiftii ciyaalka, waa idinka arkayoo dee waxaa lumaysa mas-uuliyaddii iyo madaxtimadii qoyska uu ku lahaa, karaamadii iyo haybaddiina way ka dhacaysa. Hadday dhacdaba inuu ninku waajibkaa gudan waayo oo uu ku gaboodfalo isagoo xoog leh oo soo shaqayn karaa, dembiila weeye. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy: bixasbi imri'in min alithmi an yudayica quuta man yacuul aw an yudayica man yacuul, calaa macna xadiid. Qofka dembi waxa ugu filan ninka inuu xaaskiisii uu biilinayay masruufkoodii keeni waayo, dayaco, ama diin ha u baxo, ama siyaasad ha u baxo, ama masaajid ha ku wardiyayo, ama qabiilaha dhex boodayo, reerkii lagu ogaa ubadkii iyo ooridii hadduu dayaco oo biilkoodii uu keeni waayo, waa caasi, waa dembiile. Weliba shaqo uu ka xaragoonayana lama ogola. Xaabaha soo guro, dhagaxa ha soo guro, godadka ha qodo, waxaan kaa socon maaya. Siday yidhaahdaan aniga shaqadaa ma qaban karo, kaa socon mayso. Nafaqo maxaa la yidhaahdaa? Intaynaan taa dhaafin, Ilaahay mar kale aayad kale uu ku celeeyo, wuxu uhi: wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ninkii carruurta loo dhalay ku abtirsanayeen waxaa xaq loogu leeyahay inuu biiliyo dumarkaa dharkooda iyo dhuunigooda. Dharka reerka isagaa keenaya, dhuunigiiyo waxay cunayeenna isagaa keenaya, carruurtii iyo xaaskii iyo xataa hadduu iyada furayba, hadday kala tegeenba, sawtan carruurtii hayse isaga u shaqaynaysa. Qadarka uu bixinayo Ilaahay ma cayimin intuu noqonayee, awooddiisaa lagu xidhay. Alla wuxuu uhi: liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquh falyunfiq mima aataahu Allah. Qof waliba intuu karaya ha bixiyo, kii maalqabeeni ha kordhiyo, kii dhexdhexaad intiisii ha bixiyo, kii faqiirana la qasbi maayo, intuu kari kara ha bixiyo. Hadday dhacdo isagoo hayn lahoo kari karaya inuu yaro hakrado, waa maxkamaddu way uga kordhinaysaa, waxaa la leeyahay intaasaad kari karaysaa u kordhi. Waxaa daliilu ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa u timi xaaskii Abi Sufyaane Hinde la odhan jiray. Waxay leedahay ninkaygu waa yaro laxjecla adagyahay, wixii aan u baahnayn ima wada siiyo, sidaa daraaddeed dee waxba ka xadaa xoolihiisa oo biilka carruurta ma ku kordhiyaa isagoon ogeyn? Nebigu waxau idhi haa, adigoon xadgudbayn way kabi kartaa wixii uu siiyey iyada oo markaa aan xadgudbaynin. Nebigu wuxu uhi: khudii min maalihi bilmacruufi maa yakfiik wayakfii baniik, riwaayadii Bukhaari warinaya. Adiga iyo carruurtaada wax idinku filan ka qaata marka uu dee dhammaystiri waayo wixii loo baahnaa. Arrintani arrin sahlan maaha. Xilkaa nebigu aad buu geedka rag la yidhaahdo ugu adkeeyey. Wuxuu leeyahy: fattaquu llaha fi nnisaa fainakum akhadtumuuhuna biamaanati illaah wastaxlaltum furuujahuna bikalimati illaah walakum calayhina anlaa yutina furushakum axada takrahuunah.
Ilaahay kaga cabsada dumarka, ammaanaa ku haysaan oo cawradoodii waxaa ku xalaashateen sharciga ah iyo meherintaa laydiin meheriyey. Waa dardaarankii u dambeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dhaqaalihii waa noocaas, iyadana waxaa la gudban waajibka xagga dambe aynu ugu tegi doonaaye, waxaa meeshii loogu talagalay inay marayso oo biilkii isaga ahaa hadday dad kale ku shubto ama tabarucaad ku bixiso ama hagbada ku gasho oo meeshii ay kala dirto oy tidhaahdo waxba ma hayna ama carruurtii bakhtiiso, waa dembiile. Hagbadaha aa gashaan ninku waa inuu kula ogaado, waa dhaqaalihii reerka, waa biilkii uu bixiyey hadduu isagu leeyahay wey. Waxaa le ninka iyo xaaska iyo carruurta intaasaa wada leh. Marka adigu keligaa gaar uma qaadan kartid. Keligaa waxaad gaar u qaadan kartaa hadduu isagu kaa maqan yahay, carruur iyo cid kale kula joogta anaanay jirin, keligaa baad joogtaa, 200 300 oo masaariifa buu kuu soo diraa, meeshaad doonaysa markaa mariya khayr leh. Laakiin haddii reerku wada biishanayood gaar u biiriso ood hagbad ku gasho, adiga iyo carruurtiiyo ninku waa wada leedi, keligaa ma lihi. Marka taladeeda waa inuu kula ogaado oo tidhaa khayr Allah ku siiya ninkaygiow, intaasaan ururiyey oo dhaqaalaa hagbaddaasaan ka ururiyey, waa biilkeennii, maxaynu ugu talinaa? Miyaan qaataa? Majagaan inoogu iibiyaa? Mase dacwaddaan ku bixiyaa? Eesh ra'yi, maxay kula tahy? Sida la doonayaa waa sidaa, laakiin inay qarsato sax maaha. Qadiyaddaas waa qadiyaddii biilka. Waxaa loo gudbayaa markaa sukna. Suknuhu waxa weeyaan waa gurigii ay geli lahayd xaasku. Askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhin. Dejiya buu Ilaahay yidhi meesha degan tihiin, oo ninka mustawihiisunbay xaaskuna ay maaragtay taagan tahay, oo hadduu nin ganacsado maalqabeena yahay meel fiican buu u kiray, hadduu faqiir yahayna sandaqada mabuul meeshii uu dee kari karayo ayuunbuu u kiraynayaa. Halkuu ninku galo dee markii horeba ay ku wada noolaayeen meel la midahun ayaa ay noqonaysaa guriga loo kiraynaya. Xuquuqda la xidhiidha aan dhaqaalaha la xidhiidhin iyadana horeynu usoo tilmaannay, oo waa saddexda arrimood ba hano cadaalad samaynta iyo la dhaqankaa wanaagsanaa. Nebiguna aad buu uga dardaarmay calayhi salaatu wasalaam in dumarka loo ilaaliyo aan lagu xadgudbin. Waxaynu markaa usoo gudbi lahayn xuquuqda xaaska uu ku leeyahay ninku. Tii ragga lagu lahaa ee ku lahaydeen inaha u muhiimsan inahaasay ahaayeen. Waxaa haddii lagu darana lagu dari doonaa uun inuu ninku tusaale u noqdo xaaskiisa, diinta bariddeeda iyo cibaadada iyo rabaayadda inuu hormuud u noqdo, maadaamuu yahay odaygii meesha, oo aanu noqonin qof abaadayoo isaguba wax arrina aan haynin oo cibaadaysanayn. Taas sax maaha, waa inuu diinta horseed ugu noqdaa. Xuquuqda ninku uu ku leeyahay xaaskiisa ayaa aynu u gudbi doonaa. Waxa kow ka ah wujuubu daaca. Dumarow, ninku wuxuu xaq idinku leeyahay inaad ka arrin qaadataan. Meeshu waa dowlad yar, qoyskan la dhisayaa ciyaar maahee, waa dowladdan dalka ka dhisan oo kale. Dowladdaas madaxweynena way leedahay, wasiirana way leedahay, shaqaalena way leedahay. Marka dowladdu waxa u muhiimsanay ku socotaa waxa weeye kala amar qaadasho. Wasiiradu hadday maanta ka amar qaadan waayaan madaxweynaha, oo mid waliba uu yidhaahdo waxa aad sheegtay kaamaan dhegaysanin, oo askartu ay amar diidda sameeyaan, dowladdaasi way kala yaacaysa, way burburaysa. Marka arrintaasi waa kow, daacada. Marka waxaa looga baahan yahay dumarka xaaska ahee nin kale waa yahay baa looga baahan yahay. Waayahay, waayahayda waa inay badisaa wixii khayra ee diinta u fiican, ee danta reerka u fiican, ee aan diinta ku xumayna dhib lahayn. Waxaa yeel heblaayoy, iyo waxaa ma yeeli karaysaa, iyo waxaasaynu u baahannahay, waayahay, waayahayday badinaysa. Waay meesha ma taallo. Waay maxay waxaas ku dhaceen ama waa ayo maxaan u samaynayaa dee ma taalla meesha. Dowladda inaga burburaysa. Ragga markuu Ilaahay tilmaamay aayaddaa Suuratu Nisaa ee aynu soo akhrinay, waxaa waajibkiisa raabu xusay, dumarkana uu ku xigsiiyey: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdi wa bima anfaquu min amwaalihim. Waajibaadka ragga saaran waa kuwa dumarkii buu sheegay marka. Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Dumarkana laba arrimood halkaa ragga uu laba arrimood inay saaran yihiin xusay.
Dumarkana laba arrimood oo reerku ku taagan yahay oo xaqa lagu leeyo ugu culus buu sheegay. Arrinka u horreeyaa waa maxay? Waa qaanitaat, qaanitaat daa'icaat, waa kuwo adeeca. Yay adeecaan? Ilaahay bay adeecaan subxaana wa tacaala. Daacada cidda ugu horrayse laga tala qaadanaya waa Ilaahay. Waalidka Ilaahay baa ka horreeya, oo sawjka ka horreeya, oo carruurta ka horreeya. Kow, cidda xaq lehe ugu horraysa waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa xaqa Ilaahay ugu horreeya weeye, xuquuqda isagaa ugu horreeya. Qaanitaat marka waxa ku xiga ninkiina way aqbalaan, ninkiina way aqbalayaanoo markuu idhaa waxaasaynu u baahanay samee, waaye bay leedahay, waaye. Raggu markaa arrintaasi aad bay ugu weynti. Markaa madaxadayga iyo canaadka iyo la tirsiga sax maaha. Waxaa halkaas aynu ka arkaynaa markay waayahay leedahay waa wax kastuu xaq ugu leeyahay, kow ka tahay nafteedu. Nafteedu marka uu meheriyo ee meherku ku dhaco ee uu aqbalo, xilkii aabbaheed wuu ka wareegayo hooyadeed, isaguu ku wareegay. Hadduu idhaahdo inakeen guri xaggaasaan ku geynaya, waddan xaggaasa baynu tegaynaa, waayahay bay leedahay. Alaabta shandadeeday soo qaadanayso, kudhuuqadhaa kale ma keenayso, ma odhanayso waxaasi ma jiro, waxaasi ma jiro, cudurdaar maha xagga sharciga. Aabbiyo hooyo xilkii wuu ka wareegay, markaa isaga ayaa wixii aan sharcigu diidayn meeshuu geynaya. Hadday waddan gaala tahay dee sax maaha taas oo diinteeda ay wax ku noqonayso. Laakiin meel Islaam hadduu geynayo ama aan dee dhaqan iyo diin midna waxba ku noqonayn iyo meeshuu dejinaya isaga u taalla. Inay tidhaahdo maaha magaaladaa ma degada anugu, magaaladaa reerkayga ma yaallo, magaaladaa ma yaallo, anigu ma tegayo, sax maaha. Reerka isagaa ka taliya, way raacaysa. Taasi waa qadiyadda daacada. Nafteeda hadduu ka doono mucaamaladii xaasnimo iyo galmadii, waa inay oggolaataa, waa inay oggolaataa haddii aanu maanic sharci jirin, haddii aanu dee wax ka sharci wax ka hor joogsanaya aanu jirin. Maalan hadday xanuunsanayso dee way u sheegi, waanay kari karayn. Haddaanay Daahir ahayn way u sheegi. Hadday cibaado ku jirto, xaj iyo soom waajiba, way u sheegi. Wakhtiyadaasoo kale ma qasbi karo ama inuu codsigaa soo jeediye maaha. Wax cudurdaari haddii aanu jirin galmadii ma diidi karayso. Hadday diiddana malaa'igtu inay u cadhaysan tahay ayaa uu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, sida uu tilmaamaya xadiidkii Bukhaari ku sugnaa. Waxyaaba ay ku adeecaysa xaasku ninka waxaa ka mid ah bixitaanka. Haddii gurigii cid imanayso waa inuu la socdaa ninkii oo uu ogaadaa, yaa oo waxay leedahay maanta waxay noo imanayaa reer hebel, qoyskii hebel. Hebel qoyskiisii baa inoo imanaya ama heblaaya imanaysa. Waa asxaabtii, waa aqaaribtii, waa dadkii ay dacwadda wada wadeen. Cid kasta ha ahaato, guriga taliyihiisu iyo cidda laga amar qaato ila waa meel madaxtooyaha, madaxweynaha maamulo, markaa iyaduna dee mas-uul bay uga tahay. Saa daraaddeed waa inay u sheegto. Waxaa la diidaya inay isku dhacaan, waanay dhacdaa dee innaga dabeecadaheenna inay gabadhu markaa dad badan keento ama gurigii qaar seexda ama obreeshane iyo waxyaaba ka fuliya oo markaa kulama lagu sameeyo ama la isweydaarto ama la buuqo, dabeedna uu u yar dulqaato, haddana u yar dulqaato, marka dambe uu ku qarxo, odhaa meesha ma gurigaygiibaa mise dad kalaa leh? Markaasaa reerkii isku dhacaya, taasaa la diidan yahay. Markaa kolka guriga cidi imanayso ha u fasaxda buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka xalaal, gabadha xalaalu maaha dee inay gurigii cid aanay ogeysiinin ay soo geliso ama uu isaguba karaahiyeysanaya ninkaa isagaa. Waxyaabuu ninku xaq ugu leeyahy waxaa ka mid ah inaanay soomin ama xaj la imanin haddii aanu ninku fasixin. Hadday iska jibbooto ay tidhaa bishanba waan soomayaa soom sunno ah, udhaa inaga daa soomka ah, aniga howlahaygana wuu kala tuurayaa, shaqadana wuu kaa daciifinayaa, caanaha ciyaalkuna way gurayaan, ka jooji soonkaa inaga daa, ay tidhaahdo maya, waa cibaado Ilaahay oo kuu joojin maayo, way qaldantay. Waayo cibaadaduna waa sunne, xaqa ninkuna waa waajib.
Waajibkaa ka horreeya mar walba sunnaha. Marka isaga laftiisuna dee hadday xaaskiisu diintii Ilaahay uu jeclaysiiyo qof wanaagsanayta, waa inuu ku saacidaa, way fiicanta. Laakiin hadduu taa garanba waayo oo dan uu u arki waayo, inay iska cidhiidhsato maaha. Waaya, waxaa runtii waxyaabaha ay kaga amar qaadanaysa ka mid ah inaanay bixin oo socodku hawl buu leeyahay. Nin kale dabaddaa lagu ogyahay oo wuu shaqo tegayaa, barafkuu marayaa, bacadkuu marayaa, dabayshuu marayaa, dhaqaalaa loo diroo la yidhi soo dhididoo keen wixii la cuni lahaa, lagu raaxaysan lahaa, lagu noolaan lahaa baa loo diray. Qof dhaqaalo loo diray arrin sahlan maaha. Iyadana gurigii ciyaalkaa loo diray. Gurigii ciyaalkuna wax sahlan maaha, ninkuba ma kari karaba hawsha ah. Marka carruurta rabaayadoodii, korintoodii, waxbaridoodii, ilaalintoodii, arrimahaasaa loo diray. Marka hadday baxayso oy meel tegayso, walow diinba ha ahaato, muxaadaraba ha ahaato, cashar la dhigta ha ahaato, dacwaday faafinaysa ha ahaatee, waa inu ogolaadaa. Hadduu idhaahdo anigu casharkaa anagaa ninkugu yeedhaya guriga ka joog, muxaadaradaa ha tegina iska joog, wacdigaa ha tegina iska joog, xajkaa sunnaha iyo cumradaa iska joog, magaaladaa ha u bixin, waayahay wey. Amarkiisu waa waajib, cibaadadana waa sunne. Arrimahan oo dhan waa sunna aynu ka hadlaynaa. Faralkii gaar baynu uga soo hadalnay. Bal haddee gata inta la isku qabsadaba inta mushkiladeenna u badaniba waxay ka taagan tahay aroos la tago, soo maaha dumarow? Arooskii intay isqurxisay, dahabkii isku taagtay iyo nakuushii dhag isku siiso ayaa arooskii u baxaysa. 12-ka habeennimo ama 4ta habeennimo iyadoo ka tuuraysana way imanaysa. Isagiina halkanuu rafanaya, wax soo dhoweeyana ma hayo, xaaskiisii u baahnaa ma hayo, ciyaalkii halkan ay ka qaylinayaan, dad kalena way isxambaar, dad kalena way u shaqaynaysa. Isagiina halkan maba ogolaaninba. Yaa ku yidhi heblaayo wakhtigan soco? War miyaanan ikhtiyaar lahayn? Dee halkaasaabay ka bilaabmaysa, buutoy buuto wareen, dagaal baaba bilaabmayba. Ma rabno qoysku inuu inaga burburo, ma doonayno. Qoysku tartiibtaasuu kala leeyahay. Waxay leedahay arooskaasaa jira, walaala arooskiisii weeye, walaashay weeye, in adeerkay weeye, in abtiday weeye, ehelka weeye, asxaabta weeye, hebelow ma baxaa oo ma tagaa? Yaa marka hadduu idhaahdo haa, waad bixi kartaa, wakhtigaa soo noqo, anaa carruurta kugu sii simi, ama ciddaasi ha sii hayso, ammaanadii ciddaa kusii ogow, sax weeye. Hadduu debadda joogo telefoon bay u diraysa. Hadduu debadda joogo, meeshii maaha nin nin qaba inay arrintu noqoto, laba nin meeshii inay wada joogaan maaha, waa nin iyo xaaskiisa ayaa loo baahan yahay. Arrintaasina aad bay muhiim u tahayoo isagoo dhintay baanay xataa baxayn, isagoo ifka iska jooga daayo. Arrimuhu see u adag yihiin dumarow. Wuu dhintoo wuu allaysto, aakhiruu tegeyba, gurigii uu kaga tegayay ka bixin baa layihi ilaa intay cadadbaxayso oo ciddadeedu dhammaanayso. Ilaa intay ciddadeedu dhammaanayso asayda dhigaysa. Asayda sooma taqaaniin? Baasha la ydhaha hengefta. Ilaa intay dhigayso iyo gurigii ka bixin, ma safrayso, meelo fogfog ma tegayso, gurigaasay fadhiyaysa. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihina walaa yakhrujna ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Waa suurad qur-aanka, suuratu dalaaq bilowgeeda wey. Iyaguna yay guryaha ka bixin, idinkuna ha saarina dadka ehelka ahow, marka la furo iyo marka laga dhinto labadaba, ilaa intay cadadbaxayso. Sharcigu wuxuu qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay inuu ninkii iyo xaaskii marka ay khilaaf dhex maro in xal la raadiyo oo aan waxaan furiinka la yidhahdo lagu degdegin. Dumarow, mar alle markay gaba xaasku cadhooto waxay la soo taagan tahay ifur. Haddii lagu furo maxaad ka faa'idi? Ubad baad weyday, aqal baad weyday, odaygii baad weyday, bannaan baad shaydaanka ugu baxday. Kuwii kugu wiirsan lahaa ee kugu qosqosli lahaa iyo shaydaankiiba bannaankaasaad ugu baxday. Docda reerkiinnuna ku qaadi mayso. Aqalka reerkiinnu gabadh lasoo furay ma qaado, way ka weynto, way cuslaatay imaka. Tii yarayda boodboodaysa maahee, waa gabadh culus oo weyn. Marka adigoo isxambaar ahoo ciyaal wata, aqalka reerkiinu ku qaadi maayo, kaaga ku lexa jeclow. Hooyooyinkeennii hore wanaagsanaa marka la yidhaha waa lagu furayaa, aqalka udub xooggiisay qabsan jireen. Halkaa dhexo waxay odhan jireen lay furi maayo, halkaasay xejisan jireen. Sax bay ahaayeen. Waxay ku lex jeclaabaysaa guriga. Suuratu Qad Samci bilowgeeda akhri.
Suuratu Qad Samic bilowgeeda akhri. Waa naag ninkeedii ka dihaartamay, sidii berigii hore wax loo furi jiray buu furo, wuu furay. Berigii hore wixii furitaanka loo yaqaanay. Nebigee usoo ashkatootay, waxay leedahay carruur baan u hayaa, cimrigaygiina waa weynaaday, meelaanu ku kala tagna ma hayno, bal qiil eeg. Dee anuu qiilkuma hayo, wax alla waxaan isugu soo kiin celiyo ma hayo. Halkaasee ka cataawday, halkaasee ka calaancashay, hadalkiibay nebiga ku celcelisay, way ka dhaqaajiwada, reerkeeday jeceshay. Faraj buu Ilaahay keenay. Suuraddaa Qad Samic baa lagu soo dejiyey, qaybteeda hore akhri. Ilaahay uu markaa hadalkeedii maqlay subxaana wa tacaala. Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun basiir. Ilaahay wuxuu maqlayaa oorida ama xaaska kula doodaysa Nebi Maxamedow, iyadoo ninkeedii ka cabanaysa. Hadalkiina nebiga way ku celcelinaysaa calayhi salaatu wasalaam. Watashtakii ila Allah, Ilaahay bay u cabanaysa, reerkeeda burburayay ka xunta. Saasaa loo baahanya inuu ninku ugu xaasku inay gurigeeda ku laxa jeclowda wey. Dumara waa inay ogaataan ninku inaanu guriga idinka lahayn, guriga raggu idinkama lahaa, guriga waa la wada leeyay. Miyaan la wada lahayn guriga? Waa la wada leeyahy. Inaad nacasowdo maaha, in cagta dhulka lagu dhufto maaha. Meesha ha ka taliya waa arrin farsamo xagga maamulka ah, laakiin guriga adna waa leedahay, isna wuu leeyahy. Waxaa la yidhaha labadan qof way isguursadeen, soo maaha? Way isguursadeen macnaheedu waa maxay? Iyana way soo guurtay, isna wuu soo guuray, meel dhexay isugu yimaadeen. Marka siduu aqalka u leeyahay baad u leedahay. Hadduu ku idhaahdo reerka iskaga tag, adaa iskaga tegi baad leedahay, ma tegaye. Markaasay dabeetana arrinku biyo dhigaya, la isfahmaya. Xagga reerkayga uga taga? Reerkayga iyo carruurtayda waan joogaa, waan joogaa, wixii qaladana waan daynaya, adiguna wixii qalada daa. Hadday dhacdo haddaba in labada qof ay isafgaran waayaan oo weliba qaladka iyadoo ay leedahay, wuu waaninaya. Waa markay gefka iyadu leedahay, wuu waaninayaa xaaskiisa. Kow, hadday waanada aqbali weydana, sidaa Qur-aanka Ilaahay uu ku caddeeyey, gogashuu uga durkaya oo meel gaaruu seexanaya. Hadday intaasi anfici, guriga kama tegayo. Guriga inuu ka tagaa waa dudma oo dudmadaa lama ogola. Meel buu seexanayaa gaara, nooc mudaharaada weeye. Iyadana waxa la doonaya inay soo dhoweysay, tidhaa bal dul qaado oo gefkaa waan iska daayey, ilaa waxba lama madaxadaygeen. Hadday taasi dhici weydana, Qur-aanku wuxuu fasaxay in la edbin karo oorida oo waxaan dhib ku ahayn lagu dhufan karo, haddii faa'iida ka soo kordhayso. Arrintaasina Qur-aankaa Ilaahay uu ku caddeeyey. Wax Qur-aanku uu sheegayna in la xaaraantinimeeyo oo la diido waa qalad, oo la yidhaahdo arrintaasi sax maaha. Macnaa Qur-aanku kol hadduu sheegay waa in la ogolaada, facala ra'si walcayn. Dumarkii waa wanaagsanaa salafiyaadkaha mid ka mid ah baa waxay lahayd, war waxaa jirta diinteenna iyo Qur-aankeenna meelaynaan ku camalfalin hebelow. Waa maxay buui? Dee waxa weeye labada qof markay murmaan, sowtii la yidhi ninku gabadha ha edbiye, maalina imaad edbininoo waxba igumaad dhufanine, diinta ku camalfaloo raac. Almuhim, waxaynu leenahay waxaasoo dham waa xuquuq meesha taalla oo labadoodaba midba ka kale uu ku leeyahy. Xuquuqda labadooda ka dhaxaysa waxaa ka mid ah inuu midibo ka kale ehelkiisa xidhiidhiyo. Adigu haddaad tahay xaaskii, ehelkaagii ehel kalaa kugu soo kordhay, aabbo kalaad yeelatay, hooyo kalaad yeelatay, walaalo kalaad yeelato, waa inta ninka xaggiisa ka soo jeeda. Isagana ehel kalaa u soo kordhayoo waa ehelkaaga. Ehelkaagu isaga wuxuu u yahay ehel siduu isaguba ehel u yahay u leeyahay. Marka labadiina mid waloo ka midiiba waa laba tol leh, adiguna laba tol baad leedahay, isaguna laba tol buu leeyahay. Sidaa daraaddeed waa inuu midibo ka kale ehelkiisa xidhiidhiyaa. Adigu ehelkiisaad xidhiidhinaysaa, wixii sharcigu ku ogolaya baad u qabanaysaa, ka diiqadoon maysid, eryina maysid. Isaguna waa inuu ehelkaaga saas usoo sidaasoo kale soo dhoweeya, aabbaha, hooyada, walaalaha, wixii loo qaban karo ee arrina ee dhaqaala waa in la siiyo. Adiguna saasoo kale aad u samaynaysa. Noloshu markaasay macnaa samaynaysaa, ay macaanaanaysa. Waa ixsaan iyo samafal. Waa waxyaabaha labadoo waxay noqonayaan xabag isu haysta labadii qoys ayay labadoodu noqonayaan. Marka iyadiina waa safaarado halkaasaa lagu ogyahay oo ehelkeedii baa la xidhiidhaya, isagiina waa safiiro halkanaa lagu ogyahay oo ehelkiisii baa la xidhiidhaya. Marka waxaynu doonaynaa 10-ka qoys inay xidhiidhiyaan 10,000 oo qof.
Oo qoys walba intaasoo qof kusii xidhan tahay oo saa loo kala dego oo la isxaq dhowro, la isu dulqaato, la iswanaajiyo. Islaamku taasuu doonaya. Xuquuqda waxyaabaha ay isku leeyihiin waxaa ka mida inay diinta Ilaahay ku wada noolaadaan. Qoysku haddaanu diin lahayn, dadnibaba ma jirtaba. Gurigu waa inuu noqdaa guri ku salaysan diin, markaasuu wada dhaqanku macaan noqdaa, oo diintu ay ta shayga la ilaaliyo lama taabtaanka ah. Markaasaa habeenkii way ku wada cibaadaysanayaan, siduu Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu duceeyey ruux dumar ahoo nin intuu habeenkii salaatuleylka u kacay xaaskiisiina toosiyey, hadday kici weydana biyo yar wejiga kaga saydhiyey, Allah u naxariista buui. Iyadiina wuu duceeyey hadday habeenkii cibaado u kacday oo ninkeediina ay toosisay, hadduu toosi waana biyo yar wejiga kaga saydhay. Labadii qof Allay xusuusan yihin, shaydaan baa meeshii ka cararo, malaa'ig baa timid, naxariistii Ilaahayba way ku badatay, barakaa timid, markaa khilaafkiina u yaraaday. Kadaalik waajibaadka labadoodaba saaran waxaa ka mid ah carruurtii. Aayahay isugu yimaadeen maaha inay hamad gutaan oo qura, maaha inay raaxo adduunya u qaataane, waxaa loo taagan yahay in jiil iyo qarni la soo saaro dalka badbaadiya oo diinta badbaadiya, oo marka dhimataan idiin soo duceeya, oo cimrigii noo dheeraaday bay noqon doonaan carruurtu. Marka carruurta, carruurta, carruurta waa aayihii weeye, aayihii idinku aa lahaydeen iyo mustaqbalkii ummadduba ay lahayd weeye. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa: waxaa guursataan xaaska dhalaysa ninkeeda jecel. Tasawaju lwaluuda alwaduud fa innii mukaafirun bikum ulumama yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha ummadahan idinku faanaya, waa la ysu faratirsanaya. Marka sida aakhiro la isugu faratirsanaya, adduunkana la isugu faratirsanaya. Marka waxaad niyoonaysaa marka aad guursanayso inaad ubad dhasho diinta u adeego oo dalka u adeego oo dowladda islaamka u adeega, taasaad ayaad niyada gelinaysa. Waynu ka duwannahayna gaalada. Labada gaalkiiyo gaaladda waxay isu guursadaan inay raaxaystaan, hamadooda iyo baahidoodana gutaan. Sidaa daraaddeed bay ismudaan oo iska jaraanba dhalmada. Uu leey, maxaynu ku falaynaa ciyaalka? Arsaaqadaadii waad haystaa, anna taydii waan haystaa, haddaynu waxba kari weynaa dowladda ayna siinayso, waxba aynaan dhalinba. Waxaynu dhallaba uma baahnine, meelaheennanuna iswadwadan oo aynu iska warwareegno, aynu iska dalxiisno, hadday isqufulanna waan isqufulaya. Warkuba intaasuu ku dhammaaday kuleeyahy. Maxay naga galay mustaqbal dambe iyo haddaynu inagu dhimanaba dhimanaybe? Waa aragti gaaban oo liidatiyo hanyaraan weeye. Waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay in aynu soo saarno ummad wanaagsan oo rabaayad leh oo diinta islaamka yaqaana oo dad loo aayo ah. Inaad 10 ciyaala soo saarto oo dibjira ah waxaa ka roon inaad laba miyir qabo oo alla yaqaanahoo aadaab la dhasho ood rabaysay baa ka fiican. Marka in wax la dhala un maaha arrintu, dadka la dhalaya waa lagu tabcayaa, waxaa la soo saarayaa dad diinta yaqaano oo labada qof hareeraha ay ka taagan yihiin. Fanu tarbiya, fanu tarbiyati alawlaad fanun muhim. In labada waalid ay bartaan sida cilmiga ay bartaan caruurta lagu rabeeyana waa muhiim. Waa cilmi dhan oo diinta laga qaato oo qoraal leh oo la barto, casharo la bartuu leeyahay. Carruurtu marxaladay marayaan, mar way yaryar yihiin, mar waa dhexdhexaad, mar waa qaagaadh bay ku dhow yihiin. Marxalad walba carruurtu si loola socdaa bay leeyihiin. Marka waalidkeenna dhibaatada haysata waxaa ka mid ah ama sababaha ay carruurtu gacantooda uga baxaan, casharkaasaa ka dhiman. Sidee carruur loo koriyaa? Labada waalid waajibkan way u wada saaran yahay. Aabbuhuna kaalin buu leeyahay, hooyaduna kaalin bay leedahay marka carruurta la korinayo. Sidaa daraaddeed mid waliba waa kaalintiisa buuxiyaa. Markay carruurtu waaweynaadaan, aabbo kama maarmaan, hooyo kama amar qaataanba, way jiidhaan siiba wiilashu. Marka waa in la helo aabbihii, amarkiisi waa inuu shaqeeyaa, araggiisi waa inuu shaqeeyaa, tilmaamihiisi waa inay shaqeeyaan. Haymana baa lahay, haymanatu lab cala alawlaad. Sida shimbirku baalasha uu kala bixinayo carruurtiisi u ilaalinayo ayaa uu aabbihiina u ilaalinaya. Markaasaa lagu farxayaa. Bannaanka waxaa imanaya carruur wanaagsan oo diinta yaqaano oo cibaadada yaqaano oo ummadda xaq dhowrayo oo aadaab lahoo quruxdooda halkaa ka muuqato. Haddii kalena kuwa sunaysan baa soo baxaya. Marka waajibaadka saaranee sida wadajirkaa u saaran kuwaasaa ka mid ah. Waxaasoo dhan markay ku guulaystaan ayay u gudbi karaan. Intaa aqalka markay dhammaystiraan bay u gudbayaan arrimihii dacwadda iyo in diin la faafiyo.
Iyo in dadka wax loo taro, laakiin iyadoo qoyskii lagu fashilmay maxaa loo gudbi? Ammaanada u horeeya labada waalid ay u hayaan ummadda waa ubadka, waa ehelka la jooga. Kuwaasaana Ilaahay uu ka bilaabay markuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Marka waxaynu leenahay dhaqankeennii Soomaaliga ahaa uun ma raacayna inagu, waayo dhaqanku diin maaha, laakiin diintaynu raacaynaa. Dhaqanku wuxuu ka waafaqsanaa diinta waa sax, laakiin wixii uu diinta ku khilaafsanaa ragguna waa inuu ka tago, dumarkuna waa inay ka tagaan. Waxa Ilaahay inagu addoonsadee dhaqan inoo ahay waa Islaamka. Qur-aankii baynu akhriyaynaa, waa inaga arkaynaa, xadiidkii baynu akhriyaynaa, ciddaynu ku dayanaynay baynu haynaa, rasuulkiiyo sala allahu calayh wasalam iyo asxaabtii iyo xaasaskii dumarka iyo asxaabtii kale. Marka taasaa akhriyaysaan, taasay ku sacbi karaysaa nolosheenu, dabad iyo guda mid kastaba ahaato. Waxaa intaa la sii xidhiidha uun akhlaaqiyaadkoo la ilaaliyana aad bay muhiim u tahay, aqalka hadday tahay iyo labada ninkiiyo xaaska, akhlaaqiyaadku iyo asturnaanta oo labada qof ay markaa asturan yihiin sidii sharciga uu faray, weliba dumarku, weliba gurigu. Bal waxaad akhridaa Suuratu Alaxzaab iyo Suuratu Nuur iyo suuradaha akhri intay ka sheekaynayaan guriga cawradiisa iyo dumarka cawradooda iyo wakhtiga la kulmi karo iyo sida la isu salaamayo iyo albaabka sida loo garaacayo. Waxaasoo dhami waa aadaab albuyuuti fi lislaam, aadaabta ay leeyihiin guryuhu iyo islaamku u jideeye wey. Aadaabta haddii meel laga dhaca ceeb weyn baa timaada. Aadaabta waxaa ka mid a ajaanibta in guriga laga ilaaliyo, haddii cidi shaqaynaysa ay noqdaan dumar dhadig ee aanu noqonin nin ajinabi mid khaadimoo shaqaynaya, hadday tahay guriga iyo hadday tahay gaarigaba. Ninkuna waa inuu ka hinaastaa, gabadhuna waa inay ka hinaastay taa diidaa, waayo fitna waxa la yidhaahdo ayaa jiro oo shaydaanku uu ka faa'iidaysto, islaamkuna uu ka hortegay. Waxaynu ka hadli karnaa aad bay u badan yihiin ee xuquuqdan iyo aadaabtan la xidhiidha qoyska, laakiin wakhtigiina wayna soo hayaa. Inta kale su-aalahaynu u dayn doonaa insha allahu. Aad baa u mahadsantihiin haddaad tihiin dumarka halka fadhiyay dhegaysigiina wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu idin barakeeyo ama inoo wada barakeeyo qoysaska iyo ubadka iyo ehelka iyo aqalada iyo arsaaqada iyo adduunka iyo aakhiraba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.